Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray aqalka madaxtooyada gobolka Awdal loo dhisay oo ku yaala bariga magaalada Boorama. Waxaana xadhigka jarka aqalka madaxtooyada ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha guurtida, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana ugu horeynta halkaasi hadallo warbixin soo dhaweyna ka jeediyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhagaxdhigeegin aanu joognay, waxqabadkiisana la arkay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba. Run ahaantii siyaasaddii xisbiga Kulmiye oo ballan qaaday uu ka dhabeeyey. Cidaynu waxay soo wadaynaan garanaynayna ku xiiqno maaha. Aad baan u soo dhowaynaynaa waxqabadka xukuumaddu ka geysatay gobolka iyo degmadaba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, wuxuuna ka waramay ujeedada loo dhisay xarunta madaxtooyada gobolka Awdal iyo dadaalka ay xukuumadda ugu jirto siday u hirgelin lahayd xarumo waxqabad oo bulshada adeegyadeeda wax ka tara.
Waa arkaysaano, waa waxa weeyaan gurigaa quruxda badan leh ee labada dabaqa ee maxaan ku dhaha la qalabeeyey ee dhammaan adeeggiisii loo dhammaystiray, isla markaana ka mid ah waxqabadka ballaadhan ee aan la soo koobi karin, isla markaana socda imaka in la soo bandhigi doono haddii Ilaahay idhaahdo, lagu abaal marin doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ballaadhan ee ay ummadda iyo dalkaba ay ka qabteen. Aad iyo aad baanu, mudana madaxweyne, aanu kugu hambalyaynaynaa.
Wasiirka xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Daahir Cilmi ayaa isaguna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Hore may jirin meel laga seexdaa, may jirin. Tii Ingiriiskii annagoo 8 sanno haynay kuma fikirin de inaannu qabanno. Tii Ingiriiskii baa ugu dambaysay la odhan jiray, rest houseka la odhan jiray. Maanta waxaan nasiib u helay in aan madaxweyne ku-xigeenka oo xisbiga Kulmiye raggii asaasayaashiisa ka mid ahaa inuu maanta xaligga ka jaro oo meeshaasi gudaheegana aan daawan doonno, meeshaa iyo meelo ka badanba ay maaragtay laga jari doono.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuuna ka waramay xukuumaddu inay dadaal ugu jirto sidii horumar loo gaadhsiin lahaa gobolada dalka.
Oo runtii ka mid ah himiladii maaragtay xisbiga Kulmiye oo ahayd in magaalooyinka waaweyn laga dhiso meel madaxda qaranku ay ku degto ama ku nasato. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda dhistay ee Heemaal Construction la yidhaahdo, oo runtii hawshii aan u dhiibnay xilkeedii si wanaagsan u gudatay. Waxay nagu qaadatay meeshani ballaadhkeedu inay laba jeer ay laba kaclayso. Miisaaniyaddii 2016-kii intii aan ku talagalnay waxba ka gaari weydo, mar labaad miisaaniyaddii 2017.